Shirar ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirarka ayaa ku qotoma sidii uu qabsoomi lahaa shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qaybo ka mid a mucaaradka oo diidan shirka inuu kasoo qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda laftigeeda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi aan ku faraxsanayn inay dhacdo. Dhinacyada doonaya inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, uu ka qayb galo shirka iyo dhinacyada diidan ayaynu idinku faaqidaynaa intaynu ku guda jirno muuqaalkan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixinteenna ICE Police, ciidamada Maraykanka ah ee weli baacsanaya Soomaalida iyo saacadihii lasoo dhaafay dad Soomaaliyeed oo ka gadooday arrinta. Aynu ku horeyno Golaha Samata Bixinta oo ah mucaaradka saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, islamarkaana hore u ahaa Badbaado Qaran, ayaa qeybo ka mida waxa ay diidan yihiin inuu ka qayb galo shirka ay u madalsan yihiin mucaaradku inuu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, kaasoo looga arrinsanayo doorashada iyo xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka qayb galo shirkaas ayay diidan yihiin. Xubnaha diidan ayaa lagu sheegay inay kala yihiin ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu si weyn u doonaya inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid noqdo xubnaha shirkaasi kasoo qeybgalaya, islamarkaana uu si toosa ugu soo biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa iyaguna doonaya in madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi kasoo qayb galo. Saacid Shirdoon ayaa la sheegay isagu inuu ka biyadiisan yahay kasoo qaybgalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shirkaas, isagoo ah murashaxa u taagan xisbiga Haybad Qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaan doonayn in madaxweyne Farmaajo uu olog siyaasadeed iyo saaxiib la noqdo mucaaradka Soomaaliya, iyaga oo u arkaa in uu yahay shakhsi saameyn aada u weyn leh, haddii uu ku biirana uu culays iyo dhibaato badan uu u geysan doono xukuumadda hadda, taas oo markaasi doonaysa doorasho aan heshiis lagu ahayn inay dalka ka qabato, sidoo kalena muddadeedu ay gabaabsi tahay. Maxay diidan yihiin siyaasiyiinta? Xurguf horey u dhex martay ayaa jirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasoo salka ku haysay damac doonis oo uu mas-uul walba uu doonayo inuu u tartamo kursiga madaxtinimo muddaxiloodkoodii, taasoo ugu dambeyn xaaratay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib markii kursiga laga tuuray, kadib markii la ogaaday inuu ka shaqaynayey, waa sida ay ku eedeynayaan garabka madaxweyne Farmaajo, inuu markaasi iyaga wiiqo, isagoo madaxweyne Farmaajo kala hadlayay Xasan Cali Kheyre inuu muddaxileedkii doorashadii labaad ee 2022 dhacday inuu markaa dhiso oo keliya, marka xigtana uu isagu hogaanka xisbiga noqdo. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa arrintaasi markii hore aqbalay, soona dhaweeyey, una madax lulay, balse markii dambe ayuu markaasi ka biyadiiday, sida xogtu ay sheegayso, taas oo ay ku kala tageen labada mas-uul. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu tirsanayaa muddaxileedkii hore ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre weerar lagu qaaday hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho, kaas oo uu horkacayay Saadiq John oo markaasi ahaa booliska gobolka Banaadir, haystay qeybta gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku nafwaayeen rag dhalinyaro ah oo ilaa iyo lixa. Madaxweyne Farmaajo arrintaasi waxa uu iska bariyeelay inuu isagu ka dambeeyey go-aankaas, islamarkaana uusan marnaba farin in la weeraro guriga hoygii magaalada Muqdisho ka degnaa Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa raaligelin ka bixiyey arrintaas, sidoo kalena Saadiq John ayaa horey raaligelin uga bixiyey. Madaxweyne Farmaajo Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu ka dalbanayaa inuu raaligelin ka bixiyo toos ah oo weliba kor loo qaaday. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo waxa uu ku adkeysanayaa inuusan hawshaasi waxba ka ogeyn, islamarkaana uusan marnaba action noocaasa qaadin, sidaa darteedna aanay jirin sabab uu raaligelin uga bixiyo, waa sida uu ku doodayo. Haddii xataa raaligelin uu rabo, raaligelin shaksiyana raalli ah waan dhihi karaa walaalkay, laakiin waxaa laga soo xigtay dembi aan anigu gelin ma qiranayo oo maba gelinba. Ciddii ka dambeysana waxa uu sheegay in ay ahaayeen ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale taliyihii qaybta xilliga. Amar madaxweyne Inaan lagu fulin howlgalkaas ayuu madaxweyne Farmaajo ku adkeysanayaa, oo uusan isagu marnaba weerar noocaas dhiig ku daatay uusan amrin. Waa tahay, Cabdiraxmaan Shakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre marka laga yimaado, ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra-isul wasaarihii ka dambeeyey Xasan Cali Kheyre ahaa, dagaal culusna la galay madaxweyne Farmaajo, kursiga iyo karkaarka wadaariyey, ayaa isaguna diidan madaxweyne Farmaajo inuu golaha kusoo biiro. Xubnaha qaarkood waxay quudareynayaan in madaxweyne Farmaajo uu yahay nin shacbiyad leh, islamarkaana saameyn xoogan ku dhexle bulshada. Haddii uu soo galo meeshana aan cidna hadalkooda iyo muuqooda inaba xiisay doonin. Xubnaha qaar saasay ku doodayaan ayaa la leeyahay, sida ay markaasi qaybo badan ay qabaan. Xubnaha diidan in golaha mustaqbalka Soomaaliya uu ka soo biro madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa ka mid ah Saacid, oo ay markaasi faamil hoosaad yihiin ama jifo hoosaad ay yihiin madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, kaas oo isaguna ah murashax u taagan xilka madaxtinimo, sidoo kalena isku aadistay tiim siyaasadeed oo xoogan oo markaasi u ballan qaaday inay isaga dhisanayaan, murashaxa u tartamayana uu isagu noqonayo. Xubnahaas marka laga yimaado, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka riixaya ee doonaya inuu ka qayb galo shirka waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo ay Farmaajo saaxiibo yihiin, abaalna isku leeyihiin. La ogaa muddaxileedka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dowladdii kumeel gaarka ahayd, waa markii ugu horreysay ee ra-isul wasaare uu noqday madaxweyne Farmaajo, siyaasadda halkaas ka soo galay. Markii dambe ee teendhada Afisyooni 2017-kii 8-dii Februarina, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu codkiisii ku taageeray, isaga iyo sidoo kale ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay ku taageereen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo uu ku guuleystay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu aaminsan yahay saaxiibkiis oo abaalna isku leeyihiin, muddona soo wada shaqeeyeen, in olog siyaasadeed haddii ay noqdaan wax badan ay u goynayso, oo xitaa haddii Shariif Sheekh Axmed uu markaasi cadcadaado dhanka madaxtinimada inuu garab ka heli karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kalena uu aaminsan yahay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xataa wax wada dhisan karaan oo xisbi wada dhisan karaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isagu sidaasuu qabaa, wax madmadow siyaasadeed kama sameynayo, kamana cabsi qabo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore Puntland, oo isagu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya tiimkii ballanta uga baxay ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale tiimkiisa inuu dhulka la gooyo, hadda wuxuu taageersan yahay in lasoo dhoweeyo madaxweyne Farmaajo, xataa haddii uusan madaxweyne Soomaaliyeed noqon. Siciid Cabdulaahi Deni isagu waxa uu qabaa hadda inuu khasaare u geysto midkii loo geystay, siduu aaminsan yahay 2022-kii, oo wixii dadaal iyo dhaqaale iyo adduun ka baxay uusan wax abaalmarin ku helin, inuu aarsado ayuu aaminsan yahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dagaal siyaasadeed adag uu kala dhexeeyey madaxweyneedka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ilaa iyo hadda doorashadiisa aan la aqoonsan, isaguna wuxuu aaminsan yahay inuu Farmaajo ula saaxiibo, oo isagoo qaadanaya orahdii ahayd "Siyaasaddu ma lahan saaxiib joogtaa ee waxay leedahay dan joogtaa." Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, halkaas sidaasaa laisku hayaa. Dowladda Soomaaliyana ma taageersana in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kusoo biiro tiimkan, waxayna u arkaan miisaan siyaasadeed oo aada u weyn inuu leeyahay, waxyeelo culusna uu u geysan doono, oo gooni socodkiisa uu ku wanaagsan yahay iyo inuu go'doon siyaasadeed ku jiro. Sidaas ayay aaminsan yihiin. Dhinaca kale daawadayaal, ICE ayaa bilowday inay galaan guryaha iyo goobaha ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin Soomaalida ay tuhmayaan inay sharci darrada ku joogaan dalkaas Maraykanka. Soomaalida ayaana arrintan waxay ka muujiyeen walaac weyn, waxaana ay dhigeen dibadbax ay uga hortegayaan howlgallada ay wadaan laanta ilaalinta xuduudaha iyo kastamada Maraykanka ee magacooda loo soo gaabiyo ICE. Khaalid Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada ku kortay Maraykanka, islamarkaana isaga iyo dhalinyaro kale oo is abaabulay ay dhigeen dibadbaxyo ka dhanka ah ICE, ayaa waxa uu ka warbixiyey gaaska indhaha ka ilmaysiiya inay ciidamadu u adeegsadeen isaga iyo dadkii kale ee isu soo baxay, islamarkaana ay indhaha uga shubeen. Waxaa sababay inay sunta indhaha ka ilmaysiisa ay ugu shubaan markii aan ku mudaharaadnay oo aan isticmaalnay firimbiga iyo inaga oo ka qaylinayna "Xaafadda isaga baxa, dad waxaa degan muwaadiniin ah oo danyar ah, dumar iyo waayeel ay u badan, oo dadka aad raadinaysaan meeshaan ma joogaan, isaga baxa oo dhibaatada naga daaya," ayay ku celceliyeen Soomaali uu ka mid ahaa Khaalid. Intii ay howlgalka ay xaafadda Soomaalida ay ku badan yihiin ay wadeen, waxa ay qabqabteen dad badan oo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sharciga kule dalkaas. Dadka ay maalmahan dhan qabanayeen waxaa u badnaa dad wadankan sharciga ku leh. Maanta wiilasha ay qabanayeen waxaa ka mid ahaa wiilal 20 jira oo muwaadiniin ah oo wadankan iyaga oo yaryar yimid oo xaafadda Cedar degan. Waxaa ka mid ah mid ay jeebaysteen oo gaariga ay gashteen, oo markii dambe laga daba tegay oo la tusay sharcigiisa Maraykanka inuu yahay.
Marka ay dadka ay qaqabanayaan waa dad wadankan ka ah muwaadiniin oo sharci buuxa citizenka haysta, ayuu yidhi Khaalid. Khaalid ayaa ku dooday ama aaminsan in ICE ay si gaara u beegsanayaan qof walba oo ay u arkaan ama ula muuqdo Soomaali, isaguna uu ka mid ahaa dadkii ay weydiiyeen kaarka aqoonsiga. Aniga markii ay weydiiyeen oo muuqaalka videoga aad ka dhex maqlaysid, labadaba waa i weydiiyeen kaarka aqoonsiga ID-ga iyo baasaboorka. Dadkii kalena waa la weydiiyey, waana tan dhalisay in aan mudaharaadno. Anigana waan diiday, laakiin dad baa baasaboorkooda dhiibay. Anigu waan diiday, mana u ogolaan, waxaana ku dhahay waxba igama helaysaan, macluumaadna idima siinayo, ayuu yidhi Khaalid. Soomaalida ayaa waxay wajahayaan cadaawad iyo dhibaato culus oo uu markaasi hormuud u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasoo dagaalkaasi uu ka qarxay dagaal markii hore isaga iyo Ilhaan ka dhex bilowday, iyadoo Soomaalida si weyn loo raadinayo islamarkaana lagu beegsanayo gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.